Bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa duleedka magaaladaasi munaasabad casumaada ugu sameeyey madaxda cusub ee maamul goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan kasoo diray.
Duleedka magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta lagu qabtay kulan isbarasho iyo sidoo kale qada ah, iyadoona loo sameeyey madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Galmudug, uguna horeeyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale xubnaha guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano ayaa iyana goobta ku sugnaa qadada iyo isbarashada lagu sameynayay, iyadoona goobjoog ay ahaayeen mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay xildhibaano baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka tirsan. Bulshada ayaana waxa ay soo dhoweynta u sameeyeen madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedka Galmudug, waxa ayna ballan qaadeen in maamulka curdinka ah ay garab istaagi doonaan.
Waxaan rabnaa meeshan akhyaartii dhammeeda iskugu timid, gogosha iyo nacfigeeduba cayr ay xambaarsan tahay. Mar labaa 13-ka qabiil ee Galmudug iyo wixii ku jiray raacsan tahay oo wada dhammaantood inay gelbiyaane xukuumadda u hadiyeeyaana geedkan qorraxda loo keenay. Gogoshu waa gogoshiinnii reer Galmudug, ku soo dhowaada.
Qaab isku duwan inaan noqonno oo Galmuduga oo dawlad leh oo dawlada ayaannu doonaynaa. Ku soo dhowaada.
Dadkan reer Galmudug waa jeclay dowlad weligiise dibu socod dhex joogaa ka dhigay deere iyo cawle sidii aad isugu dubi lahayd daabadda u qaado.
Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu u mahad celiyey bulshada kulanka soo agaasintay isbarashada ah oo loo qabtay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynuhuna ugu horeeyo.
Maanta runtii sharaf bay noo tahay inaad halkan quracdan hoosteeda baadiyahan ee magaalada Dhuusamareeb inaan isugu nimaadno, inaan odayaashii dhaqanka iyo akhyaarta siday u sheegeen madaxda iyo mas-uuliyiinta cusub ee la doorta halkan kusoo dhaweyno. Waxaan ka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waxaan ka mahad celinaynaa inaad noo timaadeen, waxaan ka mahad celinaynaa inaad soo ajiibteen, waxaan u mahad celinaynaa dadka deegaanka ee runtii hawshaan fiican qabtay, ee shaqadan iyo gogoshaan quruxda badan sameeyey, garashadan wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo sagootinta.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la hadlay bulshadii casuumaadda samaysay, waxa uuna uga mahad celiyey gogashan maanta ay ku qabteen duleedka magaalada Dhuusamareeb, waxa uuna ku baaqay in dhammaanba ummadda reer Galmudug garbaha la isqabsado lagana shaqeeyo hanaanka dhismaha dowladnimada iyo sidoo kale in maamul wanaagga la gaarsiiyo meel waliba oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug.
Walaal kasta oo reer Galmudug ah oo wax un tabanaya ama la kala arti bedelan yahay ama la kala arti duwan yahay, waa u tegaynaa, waa la xaalaynaa, waa la xaaltamaynaa, wuxuu tabanayana waa ka tiraynaa, annagoo isku duuban oo reer Galmudug dal iyo dabad meel aad joogtaanba reer Galmudug waxaan ka codsanaynaa intaas nagu garab gala, nagu gacansiiya, nagala shaqeeya. Annaguna waa ballan qaadaynaa insha Allah, horena waa ballan qaadnay, haddana waa u taaganaa. Weliba maalmaha kooban ee aan joogno ee saddexda beri afarta beriya bilow fiican ayaa noo bilaaban.
Ugu dambeyn munaasabadda ayaa marka ay soo gabagabowday 15 neef oo geel ah lagu wareejiyey madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee maamulka Galmudug, looguna talagalay ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, kuwaas oo kaalin weyna ka qaatay sugidda amniga intii ay soconaysay doorashada lagu soo doortay madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.